Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan muuqaalo aad iyo aad xoogaa yani si u ah ayaa ku jira, sidaa darteeda ciddaanan daawan karin biidn illahi tacaala un ha dhagaysato. Midaasi waa kow. Sidaasoo kale alla dilaa dhinta in badan ma maqashay? Yacni qof tiisa timaaday oo alle un dilay ayaa dhinta, macnaha qadartaa u timid. Haddaad maqli jirtay oo life ah ayaan ku hayaa qiso la yaab leh. Sidaasoo kale Israa'iiliyiinta 11 maalmood kadib oo guul ka sheegtay arkayna kadib markay ka baxeen isbitaalka Al-Shifa. Maxaase lagu arkay isbitaalka Al-Shifa? Maxaa la warinayaa? Kaamirooyinka maxay qabteen? Arrin la yaab lahaad arki doontaan. Sidaasoo kale duqeyntii Israa'iil shalay loo geystay iyo tii xaleto sidee wax u jiraan? Maxay tahay dabcan duqeymahan Israa'iil ku socda, gaar ahaan Iilaad dekadeeda iyo xaafadaha sida Isdirood iyo macnaha Israa'iil sabtay tiri? Waa dad badan isweydiinaya, macnaha anagaa Gaza qabsanay, haysanna, sawaariikhdan waan maamulnaa ama badankood waan burburinay, halkee sidee wax u jiraan, halkee wax ka khaldan yihiin, ay dad badan isweydiinayaan. Ugu dambeynna wixii su-aalo aan ka gaarnay biidn illahi tacala, inkastoo su-aalaha horta haddaad email kusoo dirto haba yaraatee ma akrin karno oo ma arki karno, oo emailka waa ow buuxa. Kow. Midda labaad, commentiyada marka aad kusoo qorayso fadlan far la fahmi karo kusoo qor, maxaa yeele waxaan dhihi karaa boqolaal su-aalo ah ayaan arkay haba yaraatee aanan fahmi weynay. Macnaha qofkanaan dhahayna akhri bal, ma fahmi karo aniga, qof hebel, qof kale, zero. Sidaa darteed farta aad qorayso, Allah ku barakeeyo, isku day inaad ka dhigto mid la fahmi kara. Ayib, waxaan ku bilaabaynaa sawaariikhda hanoo dambayso Israa'iil xalay lagu garaacay iyo shaleto isbitaalkii Israa'iiliintu bay ka baxeen. Dhowr video ayaan ku bilaabayna horta ugu horreyn. Waa siday u galeen isbitaalka. Codka aan iska gaabino. Waxaad arkaysaan waa burburkii waxaa lagu diray oo ay faageen qubuurihii meelaha qaarkiisa lagu duugay. Tana waa habeen, xilli habeen weeyaan, cafwan. Okay, qubuurihii horta faageen, way soo saareen, kuma aynan celin. Qaar waa saas, qaar kale waxa weeyaan dad badan ayaad arki doontaan. Weliba ka aan ka tagno videogan aan aadno. Waxaa la raadinayaa isbitaalkii agaarkiisoo dhan 300 ee Aljaziira warinaysaa oo meydad ah. Waa 300, waa isbitaal gudihiisa, isbitaalka banaankiisa. Okay, qoraalku waad arkaysaan aan filaya, soo maahan? Waa meydad. Waxaanaad arkaysaan sawirada xoogaa waa la khariy, Aljaziira kharkharisay, maxaa looma ogola naftirkeeda. Walaalaha u malay in anaga keliyana noo ogoleen, Aljaziira naftirkeeda ma soo saari karta, yani waa been. Almihii waxa aad arkaysaan dhammaan waa wada meyd. Twitterka laakiin si live aad uga arkaysaa meydadkan. Haddaan gudubno isbitaalkii horta sidaana loo galay, waa la burburiyey 70%, 75 la leeyahay, sidaasaa loo burburiyey. Arrinta ugu naxdinta badan marka waxay tahay dhakhaatiir oo la garanayay weliba dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen dadka dhaawacan dhiban inaysan ka tagin isbitaalkana ku haray oo la arkay qaarkooda madax laga gooyey. Wallahi waa sidaa, qaarkooda madax laga gooyey, qaarkoodana gacmaha iyo lugaha inta la isugu xiray. Xoogaa sawirada qaarkiis waan ka fogeyn doonaa. Macnaha almuhim haddaa adiga yani qalbi adag tahay soo dhaweyso ood wayna ku dhibayn, laakiin way adag yihiin. Waa isbitaalka banaankiisa. Kan waa isbitaalka sawirkii ukaadi. Nacam, gadaal aan u laabano. Sawir soo socda haddaad ka leexan karta ka leexo sawirkan. Okay, sawirkaa u fiirso, sawirkan u fiirso. Waa qof ibnu aadan caadi ah. Marka qofkii ala dilaa dhinta, taasi aan ku bilowno. Nin ayaa wuxuu warinayaa, xataa ma daawan kartid wejigiisa iyo jirkiisa ma daawan kartid, yacni waa lafaa kula hadlaaya, lafo indhahaasaa aga soo haray. Ilaa waa 11 beri qof aanan cunto cunin oo aanan biyo cabin soo ku noolaaday. Walla Ilahay wuu awoodaa wax walba. Indhihiisaad arkaysaa keliya, indhahaasaa arkaysaa, lafahaad arkaysaa, maqaarkoo dhan wuu ku dhexdhexsan yahay. Haba yaraatee lama soo dhigi karo meelahan oo kale. Markaasaad arkaysaa isaga, yani markaasuu markuu hadlaayo biyaa la siiyey dabcan iyo cuntaa la siiyey, wuxuu isku daya inuu hadlo. Indhihiisa wuxuu saaray uu sheegayaa. Marka sariir hoosteeda ku jiray oo ku dhuntay, sariirtaasi waa lagu kordumiyey. Marka hadda u fiirso, Israa'iiliinta marka ay soo galeen uu yidhi qolka wax alla wixii ku jiray dileen. Marka ay laayeen ayaa sariirihii wixii kor saarnaana waxay midi ku dhuftaan, way ku baashaaleen uu yidhi. Yani normaal intay soo galaan dhaawacyada qaarkooda ayay gowracayaan, qaarkood midiyay joq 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 siinayaan, qaarkood way ku shishbaranayaan.
Almuhim, sariirow saarnaa. Markuu arkay xaaladda inay sidaa tahay, xabadaha koowgii furitaankooda ayuu sariirta hoosteeda galay, waana dhaawacda ogow. Kadibna sariirtii ah ku korduntay xabadihii dartooda. Markay ku korduntay, wuxuu warinayaa Israa'iiliyiinta agteyda mar ayaanu leeyahay, halkaas kaasay dileen, kaasay dileen, kaasay dileen, waa maqlayaa, waa dhaawacanahay, ma dhaqaaqi karo. Almuhim, qolkii intii ku jirta markay baabi'iyeen ay banaanka qolka ka aadeen, uu yidhi, qolalka kale aadeen. Waan maqlaayay, ma dhaqaaqi karo, sariirtiina dusheeday saaran tahay, haddaan dhaq waa la dilayaa, meeshaan iska joogaa anoo dhahaya goormay bixi doonaan, goormaa arrintan ay dhammaan doontaa, ama goormaad dhimanaysaa adiga? Maxaa yeelay maalin ay dhaaftay, habeen ay igu galay, maalin kale ay dhaaftay, habeen kale ay igu galay, maalin kale ay dhaaftay, habeen kale ay igu galay. Waxyaalaha qaarkiisa marka laga sheekeeyo ama buwaagta qaar lagu qoro, waxaa is leedahay waa khiyaali, laakiin ninkan haddaad indhaha saarto adaa naxaya. Macnaha ma soo bandhigi karo, raalli noqda dabcan, laakiin waa un wax laga naxo. Sidaasoo kale waxaa la warinayaa dhakhaatiirta qaarkooda ayagana lugaha inta laga xiray, ninkan waa dhakhtar sida la sheegay, macnaha lugaha laga xiray, kadibna gaari ayay ku ilaan isbitaalkii oo xaafad kaamil oo kale ah ayagaa haysta Israa'iiliinta, soo maahan? Lugahay ka xireen, kadibna gaari ayay intay ku jiideen, halkaa ku jiid, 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 naftaasaa kaga baxday. Haddii la tagay meeshii oo maantadan weeyaane dabcane, waxaa loo tagay dhakhtar hebel madaxiisu halkaas yaalla, war jirkiis aaw raadiya, jirkiis lama haayaba, ilaan jirar kale halkaa yaalla, koo yahay lama garanayo. Almuhim, DNA waxaa laga yaaba in laisku fiirfiiriyo. Mid kale, raggii la laayey iyo dumarkii la laayey hal arrinay ka sinaayeen, khaasatan qolalka qaarkooda. Mathalan, qolkan dadka lagu laayay hal arrinay ka siman yihiin, qolkaa dadka lagu laayay hal arrin kale ka siman yihiin, qolka kale sidaasoo kale. Qaar waxay ka siman yihiin madaxa wada go-an, qaar waxay ka siman yihiin gacmahooda gadaal u xidhan, cafan, gacanta bahashaas kaga dhacday. Waxa ay ku siman yihiin ama ay ka siman yihiin dheh inay gacmaha gadaal kaga xidhan yihiin, lugahoodan gadaal ahaan ay u xidhan yihiin. Waa hal qol sidaas. Qolka kale marka la tago, dhammaan xabad xabad ay u jifaan, gacmahooda iyo lugahooda isku xidhan, miig saa anaga dhihi jirnay, yani miigaan ku xidhaya soo maqal, macnaha sidaasay u xidhan yihiin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ogow, qofkaa miiga u xidhan, qoftaa kale miiga u xidhan, dhammaan waa la dilay. Waxaan ka hadlayna waa meydadaan ka hadlaynaa, waxay ka siman yihiin aan laga hadlaya. Almuhim, Twitter qofkii gala indhaxumaa taalla, wax la daawan kara ma ahan, wax laga sheekeyn kara ma ahan. Mar alla markay ka baxeen ay arrintaa dabcan ay dhacday oo la arkay. Ayib, Israa'iil 11 beri ayay haysatay. Guusha ay sheegatay oo ay tiri meesha waan ka gungaarnay oo waan guulaysanay oo kaale arag ay tiri, maxay tahay guushaasi? Maxay tahay? Waa dadka taxliiliya arrinta isweydiinayan weeyaan. Laba arrin ay ku tilmaameen guusha. Waxay tahay shacabkii ugu badnaa oo hal meel lagu dilo inay dileen, kow. Middaasi waa guul ayaga ahaan marka la fiiriyo siday ciidamada u dhaqmayeen, middaasi waa kow. Midda labaad waxay tahay guusha ay ka gaareen, say sheegeen, in at least yacnihi ay qalbi qaboobeen oo ah in meeshan in badan ay kusoo laalaabatay isbitaalka Al-Shifa, tunel hoostiisa ku yaala kada, waatay hor aga waayeen dabcane. Marka markan waqtigay ku bixiyeen, waqtigay siiyeen, waxay ka quusteen wixii ay raadinayeen inay dabcan aydan meesha ku jirin. Macnaha hadda way laab qaboobeen, soo ma arkin? Ama sidaan annaga dhahnay, yani inta qalbiga uu buki lahaa lugta ha bugto oo kale, sidii at least yacnihi way degeen oo waxay og yihiin meesha marka cidna kuma jirto. Labadaas guulay ka gaareen sida la sheegayo, lakiin ayaga guulay ka sheegteen. Ayib, haddaan ka gudubno Al-Shifa, maxaa yeelay qisooyin lama soo warin karo, tiraday ka bateen, macnaha oohinta waxa la sheegaayo waad yaabaysaa. Dhakhtar dhakhaatiirta ka midka ah ayaa labada gacan ayaa laga gooyey. Hadda waa sida labada gacan ay ka jareen, halkan iyo halkan ay ka jareen, macnaha ciqaab ka hor dadkan intaan la dilin oo ay nafta ka bixin. Macnaha waxaa ku cad in dhammaantooda ama say u badan yihiin la ciqaabay, sida dhammaan akhbaaraadka ay sheegayaan, weliba gaar ahaan kuwa Aljaziira ay warinaysa hadday yihiin, kuwa Alcarabiya ay warinaysa hadday yihiin, kuwa Rim telefishinka la dhaho uu warinaayo, ama Mim ayaan ula jeeda, cafwan, ma ya ma Mim ayaan ula jeedaa, iyo xataa qoladan kale ee Middle East Eye sida ay warinaysa ayadan. Almuhim, dhakhtarkan marka gacmahay ka jareen, labada gacmood ay ka jareen. Marka waxaa la isku haystaa gacmaha bahashay uga xireen maa dabcan jartay mise caadiyan ayaa loo gooyey oo way u jareen saas macnaha. Kadibna ma maqli jirtay dadkii hore inta midi halka laga geliyaa la bari jiray oo kale sidaa? Almuhim, wax bay ku dhufteen, kolley madaxiisa wuu dilaacsan yahay. Ogowna qofkaa laga hadlaayo xataa ma ahan macnaha qof kaamil ahoo la Waa uu jaran yahay madaxiisa, waa qof adiga areadan uu ka jaran yahay. Wuxuu yaallaa Twitterka, uu yaallaa sawirka, lama soo bandhigi karo. Halkan iyo halkan uu ka jaran yahay, adigu kala falliiqan yahay, waxbay ku dhufteen, wuxuu yahayba yani. Allahu akbar. Haddaan halkaa uga gudubno Al-Shifa, wax laga warrami kara ma ahan. Marka Israa'iil waxay ku aragtay meesha waa zero. Dadkii taga meesha waxay ku arkeenna waa naxdin iyo argagax. Haddaan u gudbo Eilat iyo Sderot iyo weeraradii iyo labadii video ay soo bandhigeen, midna waxaa soo bandhigtay Xamaas, Kataib Qasaam, midna waxaa soo bandhigtay Saraya Alquds. Labada video maxaa lagu arkaya? Waxaa la arkaya ayagoo gantaalo intay gashgashtaan, hoobiyaal weliba culculus, ilaan hoobiyihii midna waa yaryahay, midna weyn yahay, ayagoo gashanaya, kadibna sidaa u duqeynayo habeen iyo maalinba.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Xalata marka iyo shaleto waxaa la arkayay Israa'iilna ay soo warisay, bal dadkooda qaarkooda ay soo duubeen ayagoo sidaa hoobiyaasha ugu daadanayaan ama gantaalada ugu daadanayaan. Su-aashii weli way taagan tahay marka, oo ah say ku dhacaysaa in ilaa ay xaaladdan hadda la joogo in Israa'iil aynan waxba ka qaban karin? Guushii aaway? Say u dhacday in sawaariikhda weli sidaas ugu soo dhacayso, bal dekadii aadka loo ilaalinayay ee weliba Iron Domeka agteeda yaalay in sawaariikhda ugu soo dhacayaan? Almuhim, waa su-aalo dadka inta badan ay isweydiinayaan. Ugu dambeyn, arrinta dastuurka Soomaaliyeed lagu soo daray ee ah madaxweynayaashii tirada badnaa in laga tagay oo loo guuray in loogu yeeri doono hadda kadib hogaamiyaal inay yihiin, siad u aragtaan? Su-aashaasi shortsna waan kusoo duubay, maxaa yeele waa arrin run ahaantii aniga i farxad gelinaysa iyo dadka ila midka ahba. Macquul ma ahan, adduunkana kama dhicin madaxweyneyaal isgarab orda oo mid walba midka kale uu sheegto inuu ku awood yahay, ilaa aan gaarnay dowlad goboleed inay dhahdo dowladda federaalka maba aqoonsaninba, xiriirkaan kala laabanay. Yacni cagsigeeday ahayd oo adduunka waxaa ka dhaca waddankaa doonta sheeg. Mathalan kuwan nagu dhow, Etoobiya, ma madaxweyne dowlad goboleed asoo madaxweyne ah awood ma leeyahay? Ma lahan, waa zero. Wuxuu la mid yahay madaxweyne Etoobiya. Waad maqasho soo maha? Maxay awood leedahay? Zero, wax ma lahan. Hadday edeb dare iyo khalad sameeyaan, dowladda federaalka xirta, waa lala xisaabtamaa. Almuhim, siyaasaddiina noo dejiyey waana na gaaday, waana naga raayey, laakiin alxamdulilah dowladda inay ku dhiiratay arrinta inay beddesho waa arrin aada u weyn, soo dhaweyn mudan qof walbow. Maxaa yeelay marka aan sidaa leeyahay, waxaan arkay dadka qaarkiisa oo ku doodaya sidee annaga madaxweyneyaal, macnaha ilaan ayaga ha ku doodaan, dadka madaxweyneyaasha sheegta ayaga ha ku doodaan, garay uleeyihiin macnaha. Laakiin qof shacab ah in asagoo qabiil ku taageeraya ee qurunkiisa inuu dhaha ka waran, ilah baan kugu dhaarsheeyay, madaxweyneyaasha in laga saara may ahayn meeshaas jagadooda maya. War qabiil adduunkan kama socdo. Dowladda ayna deeqda, hal dowlad ayna deeqdo awood leh, hal qof madax ah oo laga amar qaato ayaa hee ummad ay ku socotaa. Caalamkuna waa sidaas, laba qof isla awood ah isgarab socota adduunkan kuma dhisna. Halkaas ayaan kusoo koobaya, balse idinla tahay arrintaasina ma soo dhaweynaysaa, ma ka hor imaanaysaa? Haddaan su-aalihiina u imaado marka, walaal wuxuu leeyahay: qof aan sooneen ayaan siiyey biyo, marka dembi may igu tahay qofkaas aan sooneen aan biyaha siiyey? Haddii aad og tahay inuu u sooneen, macnaha qalad iyo adiga ula kac, adiga qof aanan xanuunsanayn, musaafir ahayn hadduu yahay, oo si kas ah asagoo nagi ah jooga degan inaad cunto siiso ama biyo siiso ama aad ka iibiso, nacam, waa dembi.
Maxaa yeelay, Allah subxana wa tacala qowlkiisa guud aad soo galaysaa inaad qofka ku caawisay xumaan. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan bu Alla leeyahay subxana wa tacala. Marka dembigaad ku caawisay, dembi aadna leedahay. Ama qof musaafir ah, qof xanuunsan, yani dadkii ahlu acdaarka ahaa ee cudurdaarka la siiyey, hadday dadkaasi yihiin, kuma dambaabaysid, dushaadana wax yar oo dembi ama ahan Ilahay idinkiisa. Walaashaana Faadimo waxay leedahay, nin Yurub joogay ula jeedaan filaya, gurub jooga ay leedahay. Almuhim, ay 2 sana i bar iqaba, wax ima siiyo, ma iska fasakhi kara? Waa igu jeesjeesaa ay leedahay, xataa zakaatulfitriga ma aaminsana inuu bixiyo. Marka qofkaasi maxaan ku sameeyaa? Su-aalaha ku saabsan familada, fasiqid ha noqoto, furid ha noqoto, yani khaasatan dadka eryadiina jooga, wadaadada eryadiina jooga weydiiya. Haddaad maxkamada iyo aad leedihiina, dabcan sidaasoo kale u taga. Maxaa yeelay, haddaan su-aal kaaga jawaabo arrinta noocaas oo kale ah, si gaar ahaan uma garan karo qofka shaksiga ah waxa uu ka sheeganayo. Adigana su-aashan tusaale ahaan ku gubaysa, waxa kaaga fiican inaad xalkii hesho. Sidaa darteeda su-aala noocaas oo kale ah aad usoo lalaabto waan arkay. Marka su-aalaha hadday famil ku saabsan tahay, gaar ahaan furiinka iyo fasaqaadi wixii la midka ah, familkaada iyo maxkamadda hadday jirto, ama haddii wadaadada ama masaajidka iyo culimmada eriyadaada joogta, ayaan kuu diraa biidn illahi tacaala. Dadka dhammaan inta su-aalahaasi khaasatan soo celiyey intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago mawduuca ku saabsan shirkadda Minara. Minara, walaalayaal, waa shirkad caalamiya, waxna ka dhisto magaalada Nairobi, khaasatan xaafadaha Parkland, Westland, Kileleshwa, South C iyo Sycamore. Mashaariicdaa wadna, walaalayaal, waa mashaariic aada u tayo badan, aadna u qurux badan, dhiseenkeedana yihiin dhiseen iyo quality oo Turki ah. Waxaan bixinaynaa beecdhimis badan iyo waxaan sameynaynaa discount badan aan ugu talagalna mashaariicdaas walaalaha Soomaalida inay ka faa'idaystaan. Mashaariic cusubna way soo socdaan, kuwii horena waa gabagabo. Qof kastoo u baahan inuu ka iibsado Nairobi guri wuxuu la soo xiriiri karaa waa shirkadda Minara. Guryahan bixinayna waa guryo payment plan oo qofka 30% iska bixin, lacagta kalena uu ku bixinay muddo 4 sano ah. Guryaha facility oo dhan oo loo dhamaystiray ayay leeyihin, oo sida masaajidkii, madarasadii, swimming poolyadii, gymamkii, supermarket, cafeteriadii iyo basementyada inta way leeyihin. Waxaan sameynayna oo kale, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay qof kasta u baahan apartment iyo house labadaba shirkadda Minara ayaad ugu imaaneysaa. Waxaan leenahay asxaabta iyo walaalaha meel kastaa jirtaan, haddaad u baahataan inaad investment ama dhaqaale ka sameysaan Nairobi ama aad u baahataan inaad guryaha ka gadataan, waxaa keliya la soo xiriiri kartaan waa shirkadda Minara Homes iyo aniga oo Sheekh Liibaan Cali. Aad baad umahadsantiin.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada, sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.